Gabadhan ilmahaas dhashay ee gabadhaa dishay hala dilo. Saddex qodob baan doonaya inaan kaga hadlo inantaa yarta ahee la dilay, Ilahay u naxariisto. Waa tan koowaad, dadkii gabadha agoonta iyo rajada ah u geeyay haweeneyda arxanka daran ee ugu geeyay shaqaale ahaanta, dembi horaad gasheena dembi kale ha gelinina. Dembiga horaad gasheena ahaa gabadha agoonta ee rajada ah ee mudnayd in wax la baro oo la daryeelo oo loo naxariisto oo aad shaqaalaha ka dhigteen oo inantaa bahalka ah aada u geyseen oo aanan hooyanimo caruur bayba dhashay laaleegyada. Dembi horu ahaa. Dembi labaad ha qaadanin oo ha ku fikirnina gabadhaa hooyo iyo aabbaan u nooleyna adduunka lagu ciqaabay ee haddana dilka loogu daray tii dishay inaad daysaan. Dhib unbaad ku dhaxlaysaa. Bal dhibkay marisay inta aysan dilin oosan qalqalin oosan qowricin bil daawada.
Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican ahoy dhegeyso, baraf baraf marba 10-ka farood saar tirtira hadda Xagga ayaa uga soo tagto.
Waa maseyrtay baa lagu leeyahay. Hadday maseyrtay oo ninkeeda ka maseyrtay, inantaa yarta agoonta maskiinta ti uga maseyrtay, maxay tacadiga dhibta ugu geysanaysa? May caruurteedaba disho kuway dhashay intay agoonta iyo maskiinta dhaliisha iyo dibindaabyada iyo dacarta ay la dooranayso oo inta ay silciso ay qalqalayso. Waryaa, miyuuna ina kala dardaarmin Ilaahay agoonta iyo rajada? Miyaana nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam ina kala dardaarmin? Haloo ixsaan falo, hala iska daayo, intaasaa carruur hooyo u tahay. Midaan hooyo iyo aaba lahayn bay dishay. Tanaaba aabaheed u joogaya. Hala dilo, hala dilo. Mudugtaas waxa dhiigga iyo balaayadu ay ugu badan tahay wax kaleeto maaha, waa balaayadaad iyo xumaanta iyo dhagarta iyo dadkaas oo la diisanayo. Waryaa, hooyana ma leh, aabbana ma leh, laakiin Ilaah bay leedahay. Kan wax ciqaaba bay leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha haddaan xaqeeda gabadha loo marina oo loo dilina, hoog baad ku mudanaysaan, halaag baad ku mudanaysaan, caruurtiina ka go-anta. Maamulka Puntland gabadha ha dile, hala dilo.
Waxaa xanuun badan hooyo 10 dhashay ama ka badanba dhashay oo hooyanimada taqaana oo carruurteedii hooyada u ahayd ay dhex joogaan, gabar yara oo miskiina oo madluum ah oo aabba u joogin, oon hooye u joogin, oon ehel u joogin, oo laga yaababa iyada inay ehel ahaan iyo qaraabo iyo la nolow ay ugu timid inay dhibaatayso. Waxaa ka sii cajaa'ib badan in dhibaatadani aynan ahayn wax maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ah ee wax muddo badan socday ay ahayd. Aaway raxmaddii hooyanimadu? Aaway raxmaddii ehelnimadu? Aaway raxmaddii insaannimadu? Maafi. Wax weeyaan midiba midda kale, masaa'ib midiba midda kale ay tirtiraysa weeye. Waxaase waxay u dhacayaan waxa aynaan ogayn baa ka badan. Dadka shaqaalaha ah waxaad maqlayseen in la lahaa hadda ka hor bay gabadhaasi gabar Oromo a dishay oo dhowr bilood isbitaalkaa lagu hayey oo mag looga qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu qofka wuu u sii xadhigdaynayaa, laakiin Rabbi markuu ugu talagaluu qabanayaa. Maantay xanuunkii haysaa, maantay miyirkii haysaa. Waxa kale oo guryaha ka jira, arrintani waa digniin bay inoo tahay, risaalay inoo tahay, baraarujin bay inoo tahay. Guryaha iyo huteellada iyo shirikaadka waxa ka jira oo aynaan ogayn oo Ilaahay og yahay oo in badan aan geeri gaadhsiisanayn ee taasoo kale abaa badan. Maxaa yeelay ilmahaan intaa la cadaabayey sannadaha ama bilaha dee maynaan ogayn, dhimashadeedii baan ku ogaannay. Meeqo qof baa dulmigaa lagu hayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ujarada ah, Islaamku uma uuna imanin dadka in la addoonsado. Islaamku wuxuu u yimid dadka in addoonnimada laga saaro oo xor laga dhiga buu Islaamku u yimid. Haddii Ilaahay awood ku siiyey oo shaqaala kuu joogo oo guriga kuu joogo oo hoteel kuu joogo oo meel kale kuu joogo, waxaa lagaa rabaa qabla kulla shay insaan karaamo leh oo sharaf leh oo kula mida oo intaad u baahantay u baahan inuu yahay inaad ogaatid, inuu nasniyo u baahan yahay, inuu raaxo u baahan yahay, inuu cibaado u baahan yahay, inuu farxad u baahan yahay, inuu xanuun ku dhici karo, inuu dhakhtar u baahnaan karo, intaba inaad ogaataa lagaa rabaa. Guryihiinna shaqaalaha ka jira ka warhaya, oo markay jirra yihiin isbitaalka geeya, oo markay nasniyo u baahan yihiin nasniyaha siiya. Oo shaqaalaha in la yidhaahdo waad ii shaqayna, kaalay $100 iigu shaqee, xaqba ma ahaba. Shaqaalaha saxna maba ahaba sharciga xataa. Waa in qofkan waxa uu ka shaqayn loo sheegaa. Aniga $100 baad iigu shaqayn, Guriga nadaafadiisaadna iiga shaqayn, hadday guri tirtir tahay, hadday dhar tahay, hadday dayr tahay, hadday albaabo tahay, ani intaasaad ii qaban. Cunnadayda shaqo kuma lihid, soo ma aragti? Waa in wax loo xadidaa. Laakiin gurigaad iiga shaqayn, guriga shaqadiisu wax dhammaadaba maaha. Waxa weeyaan waa un laga seexdaa, waana loo soo toosaa, waa cadaab, waa ciqaab. Qofkii in la yidhaahdo ha fadhiisanin, $100 baan siiyaa, waan ka matajinayaa, waxaasi waa inagumeednimo iyo saqajaannimo iyo bahdilnimo iyo bani'aadamnimo xumo.
Waxaasi waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa looga dheeraado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ha u gargaaro. Maamadii gabadha miskiinta ahayd ee jaariyadda ahayd, shaqaalaha u ahayd, dishay, sheekadeedii waxa ay maraysaa in culimmadii maanta yacni waxaa weye ilinta wada ceshan weydo. Ummaddii Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in awaamir ah la gaarsiinayo maamulka Puntland in gabadha iyada ah dil toogasho lagu xukumo, gabadha iyada ah in waxaa weye aanan la sii daynino, dil toogasho ah tiirkaa la geeyo. Waxaan arkayay muuqaal ku saabsan hooyooyinkii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Gaalkacyo oo u soo wada banaanbaxay shalay ilaa maanta gabadha miskiinta ah cadaalad say u heli lahayd. Saabiriin for Justice board uu ku qoran yahay in baraha bulshada aada loo wareejinaya arkaya. Gabadha yartaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa cadaalad ka helaysaa, oo waayo maamadan waxaan saa sheekh hadda afkiisa aad ka maqlayseenbo, xogo qaarna ay sheegayaan in maamadan hore ay u dishay gabar kaloo shaqaale ah, weliba reerahan Oromada ka soo jeedo, inay hadda ka hor ay dishay, weliba isbitaal la dhigay, kooma gashay, weliba magteeda laga qaaday. Hadda maanta waa tii labaad. Meesha Mudug la yidhaahdo horta waxyaabaha dhibaatooyinka ay ugu badan yihiin, dhacdooyin maalin walbaba mid mid kasii daran oo foolxumo badana kasoo baxdaa. Waayo sababta keentaa waxay tahay dadkii qof walbaba qofka kale wuxuu iskaaga ilaalinayaa qorigiisa iyo qabiilkiisa. Gabadhaas hadda waxaan arkayay reerkii laga dilay gabadha miskiinta ah inay cadaalad u raadinayeen oo ay lahaayeen cadaalad baan doonaynaa in gabadha miskiinta marxuumadda ah loo helaa. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, islaantaas hadda maanta dhibta ay u geysatay gabadha miskiinta ah, weliba xubinteeda taranka intay qabatay mid waxaa weye midi ka gelisay, ka jartay la sheegay, ayadii dhan waxaa weye sakiin ku qalqashay, midi qaadatay, jarjartay. Macnaha waxa laga suganayo maamada iyada ah in haddeertan ay sii noolaato, kulley ani ma aqaano. Cadaalad waxay ka dhalanaysaa maamulka Puntland maalintii la helaa dowladnimo sax ah Soomaaliya marka laga helay ka dhalanaysaa. Inta ka horeysa cadaaladda ka sugina, waayo meesha loo yaqaana Puntland waxaa ku nool reerka Harti loo yaqaano oo qofba qofka kale uu yacni ka adag yahay. Yacni reer walbana waxay fuulaan xiniyahooda. Reer waxaad arkaysaa yacni tiknikiyaal iyo qoryo meel u yaallaan oo leh annaga waxaa weeye waxaan iska ilaalinayaan reer hebel. Cadaalad hadday noqotona annaga waxaa weye raadsana. Cid maanta maxkamad iyo wax loo daba istaagay iyo muxuu ahaaye cadaalad wax la dhahay kamaba jirtaba. Waana waxa u badan haddeertaan musiibooyinka ugu badan ee Mudug ay uga dhacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqaa ka soo daahiriy maamadaas. Ani wax kaloo dhaha ma aqaano. Wax keliyoon haddeertaan hadalkeyga kusoo gunaanudaya waxay tahay inaan idhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba waa midka jira oo weliba cadaalad soo daahiri ah. Cadaaladda isaga ayaan mar walba ka sugayna. Ilahay subxana wa tacala u naxariistay gabadha miskiinta ah, jannadii Firdows Ilahi subxana wa tacaala ha ka waraabiyo. Muuqaalka intanaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.